My name is John Turnage. I work with Metro Youth Diversion. So I'm one of the team supervisors. We're here not only just to help the community with the drug problem, we're also here, I'm actually myself a sober house manager. I work for a treatment facility, so I'm one of the ones that know about the drugs and drug use. We actually try to help every way we can. We have sober houses, we have outreach programs such as places that give food, shelter, and other things like that. We're trying to bring more people involved with the community, trying to make the community a better place, not just for the women and children, but for everybody, the store owners and everyone that's in the community. We can't do it by ourselves. We need people to help us. So far, this has been a real good team effort. Everyone is really giving their 100%, and we're making a difference. We know we're making a difference. We're trying to go to other areas to make a difference. So I think that this is a really good deal.
Barakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid Cilmi. Waxaan nahay dhallinyarada Metro Youth Diversion. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Deeqa oo shaqo fiican ka soo qabatay community. Deeq, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa Metro Youth Diversion oo ah dhallinyaradan aa u jeedid oo u taagan habeen iyo maalinba, tireless, ayagoo ah aan daalaynin, inay maaragtay ay caawinayaan ilmihii kii overdose noqdo, kii maxaa la dhahaa dhibaato ka jirto, oo maaragtay hadday gabar iyo wiil noqoto. Aad baan horta inugu mahad celinayaa. Waxaana idin farayaa inaad meeshaa ka sii wadaan. Dhib waa arkaysiin, afxumo waa arkaysiin, wax kasta waa arkaysiin, laakiin waxaa liiga baahan yahay dulqaad. Haddii aan maaragtay su'aal ku weydiiyo, maalintii oo dhan markaa meeshaan maraysid maxaa aragtaa? Maxaa waxa ugu badan oo aad la kulantid maxaa ka mid ah?
Maalintii markaan meeshaan marayno waxaan aragnaa wiilal badan oo ciyaalkeenna oo dhiban iyo gabdhaheenna oo dhiban oo jidka ama isdagaalaya ama dhibaato haysato, guri la'aan ama shaqo la'aan, oo jidka iska fadhiya oo isticmaalaya maandooriyooyin ayaan caawinaa, aan u ceeb asturnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa nacam waxa ugu weyn oo aad kala kulantaan dadka waalidkooda oo kale maxaa ka mid ah?
Waalidka ilmahooda kama warqabaan badanaa, way iska dhiban yihiin. Qaarkoodna ciyaalkooda ma fahmaan dhibka haysta iyo dhibaatooyinka haysta, wax yar bay u maleeyaan. Qaarkood maskaxday ka jiran yihiin, qaarkood daroogada ayaa ka tan badan. So dhibaatada kama warqabo waalidka badanaa. Kuwa ka warqabana qaar wax kama ka samayn karaan qofkii dhib baa haysta.
Ma isku daydeen hadda anigoo kale markaan aniga Deeqa ahaan, I think many of you ay taqaaniin, waxaan ahay hooyada cunugeeda uu ka survive garoobay inuu dhinto. Halkaanuu ku dhacay aan u malaynaa hadda ka hor buildingkan maraan soo qaatay furihiisa oo intaan qaatay aan rabay inaan business ka dhigto, markii dambena waa iska celiye. Marka maadaama anigiiba aan ahay hooyo ka survive garowday oo mar walbana waan ka hadlaa, laakiin intaad la fadhiisateen hooyooyinka ma dhahdeen waxaan ilmahaaga waa la hadli kartaa, waad waanin kartaa? Inaga fiiri, waxaan ka imaanay cultural kale, dhaqan kale aan ka imaanay, ilmihiina intay ku dhasheen. Marka intaad la fadhiisataan ma la hadasheen?
Maalin kasta ayaan kulli la hadalnaa, xataa haddii nagu soo afceliyaan, haddii nacaayaan, waa raali gelinaa, waa ku soo noqonaa maalinta ku xigta, waa la hadalnaa.
Maasha Allah.
Qaar badanna way soo noqdaan.
Simba, maadaama adiga aad tahay nin dee communitygan ilaa many years daba soconay oo aan waxyaalo badan isla soo qabanay, haddana wallaahi markaan tiimkan kugu arkay aniga aada u farxay. Marka waxaad ii sheegtaa, maadaama Simba aad adigu intaad qaadatay, Cabdirashiid sorry, aad intaad qaadatay aad communityga taqaanid oo hooyooyinka badanaa aad taqaanid, intaa hooyooyinka isku aruurisay ma ka dhaadhicisay ilmaha inaan la ceyrin, guryaha laga saarin, aysan moor ku fogaanin drugska?
Waxaa su-aashaada haddaan kaaga jawaab, Deeq, waa mahadsan tahay. Hooyooyinka waa la hadalaa, parkahan ugu tagnaa, meel kastaan ugu tagnaa, meel kastaan awoodi karnaa ugu tagnaa, waa la hadalaa. Qaarna waana maqlaan, qaarna waxay dhahaan wallaahi annaga awood uma lihin. Marka we try inaan support siino, runtii aanu maxaa aanu ka dhaadhicino.
Magacaygu waa Rooble Jaamac. Waa ku faraxsannahay caawa inaanu together tiimkayga aad nala kulantaan.
Annaga waxaan u shaqaynaa community-ga. Dhallinyarada waa waaninaa, waan la hadalnaa, wixii wanaagoo ku jira waa u sheegnaa. Waalidka sidoo kale talooyin baan siinaa, talooyin ay ilmahooga, ma garanaysaa, ilmaha inay u naxariistaan, soo dhoweeyaan, guryaha ayaan kaa cayrin. Haddii ay isku daa ku daalaan ama garanaysaa ay meeshaan ilmaha drugs bay isticmaalayaan, ilmihii iyo waalidkii luuqaddii iskuma fahmayaan. Waxaana ugu daran waa communicationka. Waxaa laga yaabaa hooyada Englishka inay noqon oo ay dhibayso, ilmihiina dee meeshan ama ku dhashay ama ku koray oo luuqadiisii ay, magaranaysaa, luuqadan tahay. Marka ilmihiina soo dhawaysta, ilmaha u naxariista. Annagu sidoo kale ilmaha waa u naxariisanaa, waa soo dhoweynaa, waa la talinaa, waa ku noqnoqonnaa. Weliba kagama harno maalintaa keliya iyo maalin labaad iyo naxariis badan baan muujinaa si ay isu bedelaan. Kii ka soo baxa waa caawinaa, treatmentigaan geynaa meelaha, ma garanaysaa, lagaga soo dhaqayo drugska iyo waxyaalahaas. Kii ka soo noqdo markaa survive garooba, waxaan isku daynaa inaan shaqooyinka iyo meelaha aan kala talino. Kii waxbarashada ku noqonaya aanu idhaahna, haye, ilmaha wuxuu isagu ku faraxsan yahay aan weydiinaa. Taayada keliya, talada taayada keliya maahan, isagu choice buu leeyahay. Kii shaqo u baahan shaqaan la qalqaalinaa. Kii annaga xataa nagu soo biiraya inaanu shaqadan ku soo darnaan jecelnahay, oo qaybaan ku soo darnay baa jiro nala shaqaysa oo ka mid ah tiimka. Marka waa ilmahayagii, aabbaan nahay, aabba Soomaaliyeed baan nahay. Marka waan garan karaa ilmuhu wuxuu yahay